Agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey warar warbaahinta qaar ay ka qoreen oo ay ku sheegeen in xilka cusub ee agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliya dhowaan madaxweynuhu magacaabay uu diidan yahay amase aanu ku qanacsanayn. Agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxa uu sheegay inuu u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, islamarkaana uu ku qanacsan yahay goob kasta iyo meel kasta uu magacaabo.
Wax iminka anigu aan leeyahay, wararka meelaha lagu qoray Facebooka ama websiteda qaar, runtii wax ka jira runtii warkaasi ma jiro. Waxaan anigu u arkay inay been abuur ahayd. Runtii dee qof walbana waqti buu leeyahay, taariikhduna way sheegi doontaa inta meesha uu joogay wuxuu qabto. Kolley anigu weligay ma joogay halkan, qofna weligay ma joogay, xilkuna waa meerto. Kolley maalin maalmaha ka mid waa iman doontaan ka tegi doono. Anigu waxaaban aaminsanahayba in la dallacsiiyey iminka dowladaha hoose. Markii hore dee kaleer maaha inay kumay jirin, waxaa jira saad ka weysan degmooyinka iyo gobolada, laakiin iminka dee dikreetada madaxweynaha sida ku qoran waa dowladaha hoose. Dowladaha hoosena dee halkaa iminkaan kula fadhiyay $9 milyan baan u saxeexaa sanadkii oo kab ah. Kabka waxaa la yidhaaho oo cashuurgooda dowladda dhexe ay jarto. Taasina maanta horta waaba horta waxaabay tahay runtii waa wax ii kordhay oo.